Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. Waar maxaa laga leeyahay ciyaaraha Africa Cup of Nation, Liverpool iyo Manchester City oo goor hore u muuqdo in ducada laga aqbalayo? Waxaan kaloon eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartoyga iyo warkii ugu dambeeyey kooxdaadaan eegi doonaa, iyadoo Cusmaan iyo Barcelona meel xun ay ka marayso. Weli waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka kaloo ku saabsan xafladii FIFA oo weli warar ay soo tarayaan. Waxaa la leeyahay Messi waxa uu ka sameeyey xafladii FIFA waa wax aan looga fadhin, laga filayn marna. Cristiano Ronaldo iyo jamaahiirta caalamka oo kor u kacay. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii, recordskii, taariikhihii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub waa kugu jiray, shareta iyo like-ta ay noogu dari karayaanoo si asxaabta kale ee baroniga jecel barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay, war akhbaaraadka ugu waaweynaha ee waktiga kan kamaldaarigan eegi doonaayo. Runtii waxaad wada og tihiin in Messi lagu garaacay jaa-isada xidiga sanadka ee dunidu oo Lewandowski uu qaaday xafladii FIFA. Waxaad ogtihiin in Ronaldo lagu doortay oo loo doortay kii ugu goolasha badnaa taariikhda lagu abaalmariyey, oo Lewandowski la siiyey xidignimada dunida, oo gabar iyadana marka la abaalmarin loogu daray Putellas. Laakiin waxay dadku wadaan arkin ya Lionel Messi sida uu qof bini aadam dhaafay, daacadnimo ku jajabtay, uqdad aanan ku jirin ayuu Messi muujiyey. Leo markaan ku leeyahay, Leo ma ahan ciyaartoy keliya, waa in ka badan ciyaartoy. Messi adigu ciyaartoy bisaad u malaynaysaa? Kadib waxaad indhahada kusoo aragtay oo aad banooniga soo daawan jirtay, xitaa mucaarad aad ahayd, xataa iskaba dhaaf, waxaasoo dhan aad soo aragtay, weli miyaad weli arkaysaa Messi inuu keliya ciyaartoy yahay? Maya, waa ka badan ciyaartoy weeyaan. Waa ninka garoonka ku jira ee awoodi karaya inuu dadka dhan wada dhaafo. Waa ninka banooniga ciyaaraya ee haddii ay rigoorooyin yimaadaan saaxiibadiisa ku wareejin jiray weligiiba, isagoo hadri gaari kara. Waa ninka banooniga dhiibi jiray, iska sii jiray, kuwa kale ugu cimaamadi jiray. Waa ninka dabeecadda wanaagsan ee garoonka ku dhex jira ah. Waa ninka wax badan banoonigan ka qabsaday, still u muuqda mid xishood badan oo aan war badnayn. Haddaba Lionel Messi waxaa lagu leeyahay xafladii FIFA wuxuu ka sameeyey wax aan caadi ahayn. Wuxuu ku muujiyey inuu yahay nin dadka ixtiraam inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay Messi hal saacadood iyo ka badan bay ku qaadatay in iPadkiisu hor fadhiisto, xitaa isagoo og inaan abaalmarinta ku guulaysanayn. Ma og tahay abaalmarintu marka la bixinayo FIFA teeda iyo tan Ballon d'Or, mid kastaba ciyaartooygu waa loo sii sheegay inuu isagu ku guulaystay? Ugu yaraan 5 maalin ama 6 maalin ka hor ayaa ciyaartooyga loo waca, lagu yihahdaa: "Haye, adaa ku guulaystay abaalmarintii ahe, isa soo adkay." Ha, waxaa laga yaaba haddii aan ciyaartooyga lagu wargelin inuma imaan baa xaflad laga yaaba, ma og tahay? Marka ciyaartooygu waa lagu wargeliyaa. Messi maad arkaysay ya isma soo taagin, isma soo maqmaqiiqin. Fanaanad cad oo xaafad gujoog, fanaanad xaafad gujoog buu soo gashtay, guri gujooga ayuu soo gashtay. Waa kaas ka problem ku haysa isaga yaaqay. Ninkaan idinku dhar wax weyn ugu dhigaysa ninkan. War ninkan waraysigii ugu weynaa adduunka dabagaab uu ku jeediyey, dabagaab ayuu ku jeediyey. Waa tii mar la dhahaya Messi Barca wuu ka tagaya, mar la dhahaya oo sideedda Bayern ku dhufatay, uu adagu cariisnaa. Shir jaraa'id uu qabtay, shirkiis jaraa'id adduunka dhan baa sugayay. Messi muxuu dhihi doonaa? Barca waan ka tagayaa Messi wuu sii joogayaa? Dabagaabaa lagu jeediyey. Mushkila ma lahan waxaa ninkan dhar mushkila lama lahan ninkan. Marka ninkan Messi marka wuu isagoo og inaan abaalmarinta ku guulaysan buu saacad ka badan uu xafladda iPad ugu jiray, isagoo ixtiraamaya guulaystaha Robert Lewandowski. Ixtiraam, ixtiraam, ixtiraam bay ahayd runtii. Oo marka maadaama COVID uu waxba iyo balaayo iska jireen baryahan, xafladda gaabagaabay ba iska ahayd, guulaystayaashunbaa qaarkood loo wacayay. Marka Messi runtii wuxuu kaga qayb galay video call buu kaga qayb galay xafladdii Zurich ka dhacday Isniintii. Lewandowski baana sanadkii labaad isku xiga abaalmarinta la siiyey. Messi waxaa la arkay isagoo marka iPadkiisa kaga soo xiriiraya barnaamijka oo ku jira oo xafladina halkaa ka daawanaya, kala socda. Saacad ayay ku qaadatay baa lagu leeyahay Messi ilaa xafladda ka bilaabato ay ka dhamaato. Waad arkaysay markii lagu dhawaaqayo guulaystaha wuu fadhiyey, markii ay kooxda 11-ka nin lagu dhawaaqayo odagu wuu joogay. Marka saacad bay ahayd baa lagu leeyahay Messi in uu mataqaanaa yacni iPadkiisa kaga jiray liveka barnaamijka FIFA ay soo qabanqaabisay abaalmarinta sanadka lagu bixiyo. Marka waxaan suurtagal ahayn weeyaan.
Ciyaartooy intaas dhan inuu qanaacaad qabiro, still wuu dhoola cadaynaya. Bal fiiri, still wuu dhoola cadaynaya. Fiiri, maahan keliya inuu saacad iyo ugu jiray iPadkiisa barnaamij live ah, isagoo uu og inuunu ku guuleystan abaalmarinta. Ixtiraam uu ixtiraamay Lewandowski keligii meesha kuma joogin, xataa still markii lagu dhawaaqay waa la dhoola cadaynaya micnaha. Taas ayaa waxay keentay baraha bulshada in laisku qabsado. Mana og tahay Messi xafladii Ballon d'Or isagu ku garaacayay ninka lagu magacaabo Lewandowski, isagu ku guuleysanayay, meesha wuxuu ka sheegay Messi ixtiraamka uu hayo Lewandowski xafladdaas. Xataa waxa uu meesha ka sheegay oo uu yidhi: "Waxaan mataqaanaa sheegayaa Lewandowski in mataqaana inaan la tartamo sharaf ay ii tahay." Wuxuu leeyahay wuu qalbay Ballon d'Orka in la siiyo sanadkii lasoo dhaafay, cid isaga kala hayd ma jirto, dhammaantiin oo isku raacsannahay. France Footballna waa ninkaas abaalmarinta gurigiisa ugu geeyaan buu yidhi. Sanadkii lasoo dhaafay waxaad qabsatay kadib adigaa u qalin buu leeyahay Ballon d'Orka tii abaalmarinta la joojinayay, Covidka u joojisanayay oo Covidka dartii aan loo bixin. Wuxuu yidhi abaalmarinta adigaa u qalin buu yidhi micnaha. Lewandowski ayaana abaalmarintan FIFA Best ku guuleystay 2 sano xiriir ah, 2020-ka, 2021. Messi abaalmarintan isagu FIFA Best keliya hal jeer buu haystaa, waa tii 2009-kii. Ronaldona abaalmarintan FIFA Best wuxuu haystaa laba jeer, 16-dii iyo 17-dii buu haystaa. Marka laakiin waxaa dad badan baraha bulshadu laysku dhex qaaday isbarbardhigga Cristiano Ronaldo iyo Messi dabeecadahooda marka la joogo in iyagu aan abaalmarinta la siin oo qof kale la siiyo, sida ay xaaladooda noqoto, sida waraabowgooda usoo kala degdegay, isfiilitadooda ayaa lasoo qaaday, iyadoo taageerayaashu ay mataqaanaa aada ula dhaceen inuu Messi yahay qof furfuran oo dabeecad wanaagsan oo daacada oo still dhoola cadeynayay markii lagu dhawaaqayay abaalmarinta guulaystaha oo la siinayay Robert Lewandowski. Waxay taageerayaashu ka yaabeen in xidiga Ballon d'Orka haystee dunida ugu fiican inuu dhoola cadeynayay xilli xitaa uu og yahay inaan isagu abaalmarinta la siinaynay, oo uu xataa mataqaanaa waqti ku qaatay meesha iPadkiisu kaga jiray barnaamijka, haddana still muujinayay ixtiraamka Lewandowski, dhoola cadeynna ka muuqanaysay. Waxay taageerayaashu barbardhigeen sanadkii lasoo dhaafay xafladii FIFA ee sidan oo kale isu soo hareen Messi, Ronaldo iyo Lewandowski. Lewandowski abaalmarinta ku guuleystay, balse ma isweydiisay Ronaldo wejigiisa siduu ahaa baa leeyahay. Runtii taageerayaasha waaweyn waxay leeyihiin mujida waxay soo qaateen sawir Cristiano Ronaldo oo waraabuhu ku kacsan yahay. Macnaha Ronaldo dabeecadiis waa isaga. Asiga wuxuu ku leeyahay maalintii banooniga ari lagu shubay aniga ugu fiican, asiga wax makaa qarinaya. Micnaha ninkan Ronaldo la dhahaa kibirka iyo mutakabirnimada waa loo dhashay. Micnaha Ferguson wuxuu dhihi jiray bir weyn ninkan yaraa, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa war ii daaya ha kibri wiilkee. Markuu meedad u ciyaari jiray Nasaro waxay dhihi jireen ninkan maxay tahay had saan u yareen una waalaya madaxa naga galay, maxay tahay camal, wara wiilkii ii daaya u dhihi jiray. Ninkan marka kibirkiisa, isla weynidiisa iyo waxtarkiisa isleeyahay. Micnaha waxa daran faan badnow waxa tarin. Ronaldo ayaan ka hadlaynaa, waa nin wax qabsaday weeyaan ninka kan. Yani kibirkiisa keliya kuma mashquulayno, laakiin kibirkiisa waxaa daba socda waxtarkiisa. Nin wax qabsaday weeyaan ninkan broniga, waa ninka all time broniga ugu goolasha badan weeyaan ninkan, dood kama taagna xogaa. Laakiin dabeecadiisa iyo marka cid kale abaalmarinta la siinayo ayaan isagu ku farxin. Isagu waxa uu sheegay mataqaanaa dadkan Pele iyo Maradona waxa sheegay Messi ma aqaan uri, banooniga aniga ugu fiican. Haddaad weydiisna kuu sheeg, wuxuu leeyahay anigaa ka fiican dad kasta ku leeyahay, macnaha ma ku qarinaya isaga. Marka taageerayaashu waxay soo qaateen sawirka Messi isagoo gurigiisa jooga ee dhoola cadeynaya markii Lewandowski abaalmarinta la siinayay iyo sawirkii sanadkii lasoo dhaafay markii Ronaldo yani barnaamijkan Lewandowski ku guuleysanayay, sidii Ronaldo ugu muuqday inuu waraawo ku kacsan yahay uu leeyahay alay Lewandowski siinayaan. War waxaan gabi ahaantoodba waxaan abaalmarin maahan haddaanba kabiirka la siinin camal ayuu u muuqday Ronaldo. Yacni haddaan isagu la siinaynin inaanu qanaacadba ku jirin baa Ronaldo la arkayay. Marka jamaahiirtu baa sawiradan durba baraha bulshada barbardhiga waxay leeyihin Messina waa ka still waa la dhoola cadaynaya, kaasna waraawo ku kacsano, cid wax uma ogola bay leeyihiin. Jamaahiirtu waxay ammaan ugu qubayeen ninka gaaban ee Messi dabeecadiisa iyo afgaabnidiisa iyo dhoola cadayntiisa habeenkii xafladda la bixinayay. Taageere ayaa wuxuu leeyahay Messi bal ma aragteen buu reactionka uu sameeyey, yacni jawaab celintuu ka sameeyey ama falcelintuu ka sameeyey markii Lewandowski uu ku guuleysanayay abaalmarinta, xilli Messi uu ku guuleysan karay abaalmarintan, yacni saadaash isaga oo ay u badneyd ma ogtahay. Sidee baad u nici kartaa ninka kan? Ya taageerayaalow, wareerar cadbiyow, sidee baad u nici kartaan amaad u necbaysan kartaan qofka noocan oo kale ah ee xafladda nin kale abaalmarinta la siinayo still dhoola cadaynaya, xilli isagu xataa la islahaa asagaa la siinayaa still aan caraysnayn? Sidee baad ninka kan u nici kartaan bay jamaahiirtu leeyihiin. Marka waxa weeyaan baraha bulshadu waa la isdhex qaadayo. Marka Messi abaalmarinta waa laga qaaday, laakiin amaan baa loogu quweeyo xilli Lewandowski qudhiisa isagu xataa la yiri wariya ninku gaaban ee Messi haba ku dhoola cadeeye, laakiin isagu codkaaga kuma siin baa la yiri. Saddexda nin Messi u codeeyay kabtan buu ahaaye, waxay kala ahaayeen rag uu codeeyay Messi, Neymar codkiisu waa siiyey, Mbappe labaad uu siiyey, saddexaadna Benzema buu siiyey. Waxaa la raayay war ninku kuma cimamadin, codkiisu kuma siinay, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay taas waa dooqiisa, ya waanan ku ixtiraamayaa isaga codkiis kale waa kabtan codkiis Lewandowski, laakiin isagu wuxuu codeeyay Messi, codkiisa uu siiyey, Ronaldo wuu siiyey, laakiin Messi codkiisa wuxuu siiyey saddexdaas nin ee kale, Benzema iyo Mbappe iyo Neymar buu siiyey. Ronaldo qudhiisa codkiisa ma siin Messi, Messi codkiisa ma siin Ronaldo. Laakiin ninka la yiraahdo Lewandowski wuxuu leeyahay Messi taas dooqiisa bay ahayd in anigu codkiisa siinin, waana ixtiraamayaa wuri macnaha. Marka Leo cimaamada lagu tuurayaayo Odaga kale waraawo uu qabaa baa la leeyahay runtii. Bal waa yahayo. Midda kale, Messi waxay war ku sheegayaan isagu qudhiisa. Haddaan wararka qaybaha kale aadno, Messi waxay war ku sheegayaan in laga reebay ama yani aan yani lagu dari doonin ciyaaraha Argentina soo socday ciyaari doonaan, ay la ciyaarayaan Chile iyo Colombia, maadaama Argentina ay goor hore usoo baxeen ciyaaraha koobka adduunka. Marka tababaru ma doonayo Messi inuu dhibaba. Waxaa leeyahay waqtigaaga PSG sii wado, halkaas buu xaalado dhibaatay ku haystaa ninka gaaban ee Messi, oo maadaama COVID iyo dhaawac Messi isugu darsamay. Marka wuxuu PSG na waxay u baahan tahay ninkan 15 February, markaas lugta koowaad ay Real Madrid la ciyaarayaan Champions League. Marka PSG waxaa leeyahay ciyaartoygin waa idin dhaafnay, annaga isoo dibireyno, odagu uma baahna bay leeyihin, maadaama koobka adduunka usoo baxnay, jibaalkiisa ha fashto. Yani isagu hadda PSG uu ku wareersan yahayo marada ugu dhacaysa. Waxaa leeyahay hawshaad xag iska adkay. Messi baana iminku seegay 12 ka mid a 26kii ciyaarood ee ay PSG xilli ciyaareedkan u ciyaartay. Tani markuu kooxda ninkan heshiiska u siixay, 12 ciyaar ayuu Messi seegay. Marka waxay rajeynayaan Messi inuu xoogga saaro ciyaaraha kan ee kooxdiisa. Midda kale, Premier League wuu soo laabanayaa mar kale. Haddaba waxyaabaha toddobaadka kan ka hor intaanu ciyaarahan dhicin laga baranayo Premier League ciyaarihii lasoo dhaafay toddobaadkii dhowaa, waxaa laga bartay waxyaabo badan baa laga bartay oo in ciyaartooga Ingiriiska usoo baxayo kale uu jiro oo la yidhahdo Bowen. Waa ninka Liverpool ay sidoo kale ay aadka u doondoonaysa ninkan Bowen, inkastoo maalin laakiin Jarrod Bowen uu khasaariyey fursad dahabi iyo goolka hortiisa oo wax yaro 3 ciyaar u jirta goolka ayuu khasaariyey ciyaartii uu ku bareejeyn karay 3-2 lagu garaacayo kooxdiisa West Ham. Laakiin waxaa la Ingiriiska ciyaartooy usoo baxayo, maxaa yeelay xataa ninkan wuxuu ka gool badan yahay uuna ka caawin badan yahay rag ay ku jiraan Sancho iyo Rashford iyo Grealish iyo kuwo kale. Marka waxaa la leeyahay ninka kan waa nin Ingiriiska usoo baxaya oo aad u khatar badan. Bal fiir, markaad fiiriso weeryahanada Ingiriiska matalaya sanadka kan ay haystaan tartamada hore, markaad fiiriso Jadon Sancho oo kale laba gool buu haystaa, wax caawin ma haysta. Rashford saddex buu haystaa, hal caawin buu u dheer. Grealish saddex buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Sterling sagaal uu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Bukayo wuxuu dhaliyey toddoba, afar buu caawiyey. Bowen sideed gool buu dhaliyey, sideed buu caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay wiilka kan Ingiriiska usoo baxayaayo xitaa ka fiican baa leeyahay nimanka kan ee maxaa rdayey Grealish iyo Sancho iyo Rush. Marka ninka kan xataa waa Bowen, waa ninka Liverpool ay raadinayso, ay doondoonaysa berihii lasoo dhaafay. Marka waxaa laga bartay ciyaarihii lasoo dhaafay Ingiriiska isbuuca Bowen inuu ahaa nin ay tahay inuu Southgate ugu yeero xulka, fursad uu siiyo. Pep Guardiola in difaaca Man City uu ka dhigay shub aan la dhaafi karayn. Wuxuu todobaadka kusoo garaacay Chelsea 1-0. Welibana Chelsea baryahan uu iska saaran yahayo, marka isagu sanadkii lasoo dhaafay la saarnaayo saddex ciyaar xiriir la garaacay. Iminka Chelsea xilli ciyaareedkan horey gadaal buu maray, waana tababarihii labaad Man City ee horey gadaal u maray Chelsea xilli ciyaareed gudihii, isaga iyo Mancini waa labada nin sida u sameeyey Man City Chelsea horey gadaal u maray. Midda kale, Guardiola ayaa runtii haddana labadii ciyaarba kuwan 1-0 ku garaacay. Wuxuuna Pep Guardiola aad ugu ammaanay toddobaadkan shirkiisa jaraa'id ciyaartoygiisa Man City ee xataa Chelsea uu ogolaan waayay xataa shuudad inay goolka ku tuuraan. Wuxuu yidhi Pep Guardiola hadlayay: 180 daqiiqo oo aan Chelsea la ciyaarnay, keliya hal shoot oo target bay nagu tuureen oo Chelsea ah. Aad ay u fiican tahay difaacigu, cimaamadiisu ma haysa uu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka City difaaceeda wallahi mushkilo kabiir weeyaan meesha todobaadka xataa waxaa taqaanaa Dias ina salary, micnaha waa laydin estoniseeyey oo laydin la boorteeyey. Still City waa wax kale. Pep marka aad buu ugu qancay difaaciisa baska ayaantan ee aan la loodin karin. Tuchel iyo Lukaku markay ka dhex kacaysa ma dheera baa leeyahay, isagoo ninkan lagu soo qarash beelayo 97 milyan laga soo bixiyey. Still todobaadkan tababaruhu Chelsea wuxuu sheegay inaan lagu qanci karin bandhiga liita ee Romelu Lukaku, kaasoo maalmood u muuqday inuu leeyahay ar Interteedii baan u xiisiyaan u laabanaya. Inkastoo dagaalkaas laga heshiiyey, waxaa leeyahay mar kale u muuqanaysaa in Lukaku iyo Tuchel isqaban doonaan, Lukaku halkaa lagu tuuri doono keedka haddii aanu wax badan aanu ka badanin dhalintiisa. War ninkan markuu soo laabto ninku waa wareeraa, maxaa dhacay? Coutinho imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay kooxda Steven Gerrard Villa in hadda kadib faraha looga gubanayo oo meel fiican ay ka gaari karayaan xilli ciyaareedkan kala horeynta kubadda cagta ee Ingiriiska, kaasoo mataqaana 14 daqiiqo kaliya u ciyaaray Man United ka yaabsaday oo marada ka riday. Midda kale, Everton iyanu waa kuwii Benitez raacdeeyey. Keliya waxaa leeyahay dhibaatadu ma aha ninka lagu magacaabo Benitez, waxaa jira ciyaartooy kaloo mashaqaystayaala oo kooxdu jooga. Haddaba Everton ayaa ku fikiraysa qaar ka mid a ciyaartooyga kooxdu inay buriyaan, qaarna ay celiyaan. Pickford oo kale inay iska haystaan, Kenny oo kale inay iska iibiyaan, Holgate oo kale in la iibiyo, Michael Keane oo kale in la iska iibiyo, Allan oo kale in la ceshto, Richarlison oo kale inay haystaan, Fabian Delph oo kale in la iska iibiyo, Calvert Lewin oo kale inay haystaan, waa mustaqbal weyn, Garay oo kale inay haystaan, Min oo kale inay iska haystaan, Colombiyaanka Townsend oo kale inay iska haystaan. Ragga qaar way haysanayaan, qaarna way fasaxeen. Bal Abdullahi Dakuur oo kale waa ragga isaguna ay haysanayaan buu ku jiraayo, ninkaas nin caadi ma ahan. Marka Iwobi oo kale in iska iibiyo baa la tilmaamaya, kii Arsenal hore. Marka sidoo kale rag badan way jiraan oo Townsend uu ku jira in la iibiyo. Marka waxaa leeyahay dhibaatadu maanu ahayn baa leeyahay Benitezka la ceeriye, Benitez balaayaa ku hoos qarsaneed oo wax mashaqaystayaala. Ilaa haddana waxaa leeyahay kooxdii Carbay toddobaadkan barbara ay gashay Newcastle, taasoo ka dhigan in Newcastle loo yaabo.
40 waa 87 daqiiqa ayuu João Pedro badreejeeyay ciyaartii Watford. Marka waxaa leeyahay kooxdii Carbeed uu Sheekh Maxamed kusoo lacag beelay inay Serbia u laabato ayaa loo malaynayaaba. Sheekh, idinku maad wax kale u sheegtiin, ma shuqul gaalka weyn baa u sheegtiin, shuqula yar yar baa u dhiibteen. Newcastle muxuu ugu lacag beelayaa? Midda kale, Liverpool qudheedu waxay toddobaad ku caddeeyeen inay la'aanta Mane iyo Salah wax qabsan karayaan. Waxay markii ugu horeysay tan iyo 2017-dii markii Salah uu Liverpool yimaaday, waa markii ugu horeysay labadooda la isla waayaba. Tani markuu Salah yimaaday, midkood waa laga yaabay inuu maqnaado, mid kale u ciyaaro, laakiin labadooda la waayo waxba laga cabsado. Laakiin tababaru Liverpool ciyaarta kor wuxuu ku baaqay in la sameeyo mucjisadii Barshi ku sameeyeen oo kale, waa inay sameeyeen oo la'aantii Liverpool saddex gool bay ku badisay Ebro. Marka Liverpool inay noolaan karto Salah iyo Mane la'aanna toddobaadkan bay caddeeyeen. Intaa waa toddobaadka wixii laga bartay weeyaan ciyaarihii kubadda cagta ee Ingiriiska. Still toddobaad khatar badan baana horteena yaalla. African aado kala iibsigan kusii xijinayaaye. Midda kale, gabadhii ugu horeysay ee cajab ah ayaa yani Africa ah ayaa ciyaaraha ragga Africa Cup of Nation dhexdhexaadisay. Ugu dambeyntii history ayay samaysay oo taariikh bay gashay. Salima Mukansanga waa haweeneydii ugu horeysay ama garsoore ugu horeeyay ee dumar ah ee taariikhda dhexdhexaadisay ciyaaraha Africa Cup of Nation, waana garsoore Rwanda u dhalatayo. Marka maalin wadbayna waxay sheegtay inay awood u leedahay inay ciyaaraha ragga dhexdhexaadiso, kalsooni isku qabto, inay mataqaana ciyaaraheeda ayaan buuq iyo problem ka imaanaynin. Waxay kaloo xitaa sheegtay in ay caalamka tusi karaan in gabdhuhu ay maamuli karayaan ciyaaraha raggu, haba iska dhib badnaadayna bay leedahay. Marka gabadha taariikh bay gashay. Midda kale, ducada baa laga aqbalaya Liverpool, Arsenal, Man City iyo kooxo kale oo malaha lahaa armay ciyaartooygiina noo soo laabtaan, maxaa yeelay rag waaweyn ayaaba goorara kasoo harraba ciyaaraha Africa Cup of Nation. Haddaba shan ciyaaryahan oo runtii waaweyn ayaaba hadda kooxooda kusoo laaban doona. Kooxo Ingiriiska kama dar waxay leeyihin ar soo laabta, malaha ducaba laga aqbalayo, ciyaartoygu ay kasoo gaarayaan. Kow, Thomas Partey baa ka mid ah. Partey waddankiisu khatar buu ku jiraa ee Ghana. Ghana ciyaartii ugu horreysay furitaanka guuldaro ayaa dhabarka loo saarayo, Morocco ayaa ka adkaatay, kadibna barbare ay la galeen Gabon. Ghana khatar bay ku jirtaa, inkastoo laakiin rajo ay jiri karto oo ah in mataqaanaa kooxda yani kaalin saddexaad kusoo baxda, yacni afar koox oo ka mid a lixda kooxood ee ku dhamaysta kaalin saddexaad, afar ka mid baa la ogol yahay in mataqana knockout-ka ay ugu gudbaan. Laakiin weli xaaladda uu ku adagtaa lagu leeyahay xulka uu ka dhashay ama Partey Thomas. Marka Thomas waxaa laga yaabaa goor raba inuu u laabto Arsenal, groupka ku haro ayaa laga yaabaa. Rag kale khatar ku jira waxaa ka mid ah Mahrez. Riyad xulkiisu marbay bareejo galeen oo barbara 0-0 ah, kadibna waxaa u raacday guuldaro shoog ah ayaa u raacday oo runtii oo haddaba Mahrez wadankiisu kaalinta ugu hooseeya groupka ku jiraan. Waxaa tahay ka dhignaan tahay haddii Mahrez groupka kusoo haro inay goor hore Man City ugu laabanayo, Premier League u dagaalamayaan. Waxay leedahay waar soo laabo Man City, midda way soo dhaweyn doonaan hadduu ninka group ku haro. Maxamed Salah isagu qudhiisa waa ninka saddexaad iyana xitaa groupka ku hari karaya. Egypt waxay ku dhibaatoonaysaa iyana inay knock out-ka u gudbaan. Waxay ku furteen tartanka guuldaro ciyaartii Nigeria, kadib Bissau bay garaaceen Guinea. Maxamed Salah waa kii uu dhalaya goolka guusha. Still ma ka dhigna taas in banaanka ay yaalaan. Ciyaarteeda kama dambaysta waxay la ciyaarayaan Suudaan. Taas hadday balaayo ka dhacdo oo guuldaray soo gaarto, Masar waa loo yaabaa. Halka Mahrez uu qudhiisu ciyaartiisa ugu dambeysayna wajihi doono nimanka xoogga weyn ee ku daqfo labadooda. Marka waa loo yaabaa Mahrez iyo Maxamed ba inay soo baxaan. Xitaa Maxamed Elneny isna waa nin kaloo Masaariya. Ben Raxm oo kale isna waa nin ay Algeria isku wada yihiin Maxamed Mahrez. Marka runtii ciyaartoy weyn baaba hadda goor kusoo laaban doona ciyaaraha Africa baan weli ku jirnaaye. Toddobaadka kanna wiil cajabeed baa cimaamada lagu tuuray. Arrin fiican oo weyn weeyaan Edouard Mendy, inkastoo lagu kurkuray kooxda sanadka inaan lagu soo darin FIFA. Horta buuq baa ka dhashay toddobaadkan. Mendy waxay u doorteen goolhayaha ugu fiican dunida, haddana see warku u keenayaa laguma darin 11-ka xidig ee goolhayood, isaga lagama dhigin oo Donnarumma goolhayaa laga dhigay. See macquul ku tahay? Marka ninkan waxaad tirahdeen adduunka goolhaya ugu fiicanaad tahay, haddana makugu daraayo 11-ka nin goolhayana makaaga dhigay. Oh, FIFA, maxaa dhacay? Edouard Mendy waxa weeyaan hawsha meel dheer buu kasoo bilaabay. Waxa weeyaan ninka waa soo sabrayo, maanta ciyaartooygu uu yahay wax badan baa kasoo horeeyey. 2004-tii kooxdiisiibaa mataqaana iska fasaxday ninka kan. 14-tii shaqa la'aan buu iska ahayo, magaalku iska wareegayay. 15-tii wuxuuba iska garaystaba inuu ciyaaruhu gebi ahaanba isaga fariisto. 16-dii Ligue 2-ga Faransiiska kooxda Reims ayuu u wareegay. 18-dii wuxuu ka caawiyey inay usoo gudbaan Ligue 1-ka. 18-dii, 2018-dii wuxuu mataqaanaa saftay ciyaartiisii ugu horeeyey ee Senegal. 2020-kii Chelsea ayaaba qaadatay. 2021 Champions League buu u qaaday. 2020 waxaa loo doortay FIFA the best goalkeeper in the world, ka ugu fiican ee dunida. Marka waxa weeyaan harka labadiisa geliwiya adduunkano waxa weeyaan sabraha sidkii helaa. Ninka mar shaqa la'aanta ahaayo ciyaaruhu ka bixi gaaray waa kan ugu fiican dunida. Midda kale, wararka kala iibsigu haddaan u yara beexana, Barcelona waxay qarka u saaran tahay Cusmaan in ay fasaxdo.
Dagaalku meel adag buu marayaa. Cusmaan Dembele Barcelona ka tagay u badan tahay. Wakiilkiisu wuu hadlay, ninka lagu magacaabo Sissoko. Sissoko wuxuu yidhi, mataqaanaa, Barcelona ciyaartooyga bay u hanjabayaan. Waxaana uu sheegay, kuma hanjibi kartaan yuri Barcelona, kuma hanjibi kartaan Cusmaan Dembele haddii uu mataqaanaa yacni heshiiska cusboonaysiin waayo 6da bilood ee soo aadan, manoo ciyaaraysid, keedkan kugu haynaynaa. Waxaas wax suurtagal mahan buri micnaha. Goodiskaasna ama hanjabaadaasna wax shaqaynaya ma ahan. Anaga loomana hanjabi karu leeyahay qofka anigoo kale ah, qofka anagoo kale ah, waxaas kama yeelayna camal. Yani ninkan wuxuu caddaynayaa Barcelona Cusmaan u hanjabtay. Waa kutaan kuu sheegayay xalay mar 48 saac baa loo qabtay Cusmaan. Waxaa la yidhi ama heshiiska saxiix ama kooxda nooga bax, waama ku iibinayna ama xataa kulama sugayna xagga dambe free inaad nooga baxdo. Heshiis saxiix ama albaabka ka deg, haddaan ku iibsanaynaa. Warka hadda waxaaba soo raacayaba oo uu leeyahay ninkan wakiilkiisa uu yahay, uu leeyahay Cusmaan way ugu hanjabayaan, waxay ugu hanjabayaan hadduu heshiiska cusboonaysiin waayo 6da bilood heshiiskiisa ka harsan, keed bay iska fadhiisanayaan, mana kooxda uma ciyaarayo. Marka war magalaya uu leeyahay micnaha inaad tirahdaan haddaad heshiis saxiixaynin 6 bilood keedan kugu haynina, wixii waxaa xooggaas cidii wax looga qaadayo haymaad warkaas waa aan sugnay leeyihiin. Ma ogtahay Cusmaan iyo ninka wakiilkiisa waa anagoo kale cajab wayaa, ma ogtahay waxa weeye anaga waraawo waan lagu yaqaanaa. Waxaa keeni kartay keenay taagan yihiin. Marka meeshaas marka wax ka soo socdo malaha. Xavi ninkan ma qancin karayo. Xavi waa yaabi ninkan mushaaraadka uu dalbaday, jawaan mushaar buu dalbaday 600,000 isbuucii. Allah ka tasiyaa gasho karo barshidaaba shid iska hayaaye. Dadkii lacagta haystay 600 oo isbuucii ma bixiyaan ayaantan ya weliba ku isagu ka caafimaad qabayo maalin kasta ciyaarayay. Marka xaaladdu Barshi Cusmaan waa taa. Barcelonada maanta dad la'aanta haysata Cusmaan uu gogoodinayo heerkan bay soo martay. Ka war fiir dhexdan: Xavi, Andres Iniesta, Sergio Busquets, Cesc Fabregas, Thiago Alcantara ah halka wada ciyaaraya ayaa dhexda ka wada ciyaaraya. Alla Barsho qadkeeda dhex joog buu ahaa kaftan. Adduunyo, addunya jamiila, addunya jamiila. Aar ilaahay yaa markii dadkan gaal weynay ahaayeen, adduunka waa soo waaleen. Iska aamusa, Baarsha ma soo laabanine. Inta idinka jiifaan iska shaqaysta, iska qosla ku baadsada, laakiin hadday soo laabtaan beeriina iska falinaysiin, loodiinaan raacaysin. Waryaa fiiri, waxaana dhexda lagu haystay. Goormaa qad dhexe noocaan isku haysan kartaa weligaa xataa Xavi, Iniesta, Busquets, Fabregas iyo Thiago Alcantara oo hal tiima? Koley January baa lagu jiraayo, suuqa ciyaartooy inaad hadda ka qaadato waa xaalad iska adag, maxaa yeelay ciyaartooyga qaar flop bay noqonayaano. Taariikhda bal fiiri, waa ka ciyaartooyga Premier League flop noqday ee bis January la qaatay min Carroll, Torres, Sanchez, Juan Cuadrado, min Luis Bridge, oh Bassong, Zamba, oh waka. Marka xilli ciyaareedka hadda suuqa intuu furan wax in la qaato way adag tahay. Xilli ku beegan tahay 2004-tii markii Chelsea iibisay Kevin De Bruyne oo Wolves kaga iibiyeen 15 milyan 2014-tii. Kadibna 73 ciyaar kooxda u soo ciyaaray, 5 gool buu caawiyey, 20 gool buu dhaliyey, laba koob buu la qaaday. Hal san iyo bar kadibna Man City soo qaadato 15 milyan ka soo bixisay. Weli waxaa jiray xilli ciyaareed uu khatar ahaa De Bruyne, 2004-tii buu ahaayo Wolves ku sameeyey 51 ciyaarood, 27 gool uu caawiyey, 16 gool uu dhaliyey, bokol uu qaaday, abaalmarino badanna uu aruursaday. Xilli sidoo kale ay ku beegan tahay 2020-kii maanta oo kale markii Haaland uu benjiga ka soo kacay ciyaartii ugu horeysay Borussia Dortmund u safanayay, ciyaartii ugu horeysay labayaa kursiga laga soo kacay, saddex gool dhaliyay, 59 daqiiqo hal gool, 7 daqiiqo hal gool kale, 79 daqiiqo hal gool kale, hat-trick baa la dhaliyay. Waa ninka sababtu mucjiso uu yahay. Nabadgelyo.